Laba ruux oo ku dhimatay iskurimaad saakay ku dhex maray ciidamada dowladda isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Dib u dhac ku yimid mar kale fulinta jadwalka doorashada dadban ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil Shabaab ah lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Soomaalida ku nool Maraykanka oo u diyaar garoobaya doorashada dalkaasi oo maalin keliya ay ka harsan tahay. Waa sidee saameynta korona uu ku yeeshay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba? Madaxweyne Qoorqoor oo amray wasiirada Galmudug in ay soo dedejiyaan shuruucda ay ku shaqeynayaan. Iyo Faransiiska oo xaalad deg deg ah galay kadib weerarkii saddexaad oo muddo isbuuc ah ka dhacay dalkaasi. Dibudhac ayaa ku yimid mar kale fulinta jadwalka doorashada dadban ee Soomaaliya. Waxaa ka waramaya Aweys Bashiir.
Sida ku cad jadwalka doorashada Soomaaliya ee soo baxay 2dii bishii Oktoobar, maanta oo ah 1da bisha 11aad ayaa la qorsheeyey in ay bilaabato soo xulista diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta, balse ma aysan suuro gelin in ay dhaqangalaan heshiisyadaasi oo qayb ka ahaa in si toos ay u bilaabato doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Dib u dhaca ku yimid soo xulista diyaarinta ergooyinka ee soo dooran lahaa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaanan ilaa haatan la shaacinin waxa hortaagan in ay fulaan qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in 10ka ilaa 20ka lasoo doorto ama la shaaciyo guddiga, iyadoo 20ka ilaa 31ka bisha Oktoobar ay guddigaasi tababar iyo dhismo lagu samayn doono si 1da bisha 11aad si toosa loo bilaabo soo xulista ergooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan ma aysan shaacinin waxyaabaha hortaagan in guddiyadaasi lagu dhawaaqo si hawsha doorashada Soomaaliya ay u bilaabato. Waxaa haatan aysan jirin wax guddi ah oo hawshaasi gacanta kula jira ama dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay, iyadoo taasina ay muujinayso inaysan jirin guddi weli si toos loo magacaabay. Inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa horey u shaaciyey in ay ku dhawaaqeen ama ay shaaciyeen guddiyadii dhankooda ahaa, iyadoona weli dhanka dowladdu aysan si rasmi ugu dhawaaqin arrinkaas. Dhibaatada ugu weyn ee hortaagan guddigani ama bilaabashada doorashada Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay inay tahay mid ka taagan dhanka maamulka Jubbaland ee la xiriirta in shuruudda maamulka Jubbaland uu hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in ciidamadeedu ay kala soo baxdo gobolka Gedo, taasi ay dowladda Soomaaliya aysan samayn ay qayb ay ka tahay in guddigaasi lagu dhawaaqo. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu soo horjeeda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo, iyadoona horey madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in aysan doorashada baarlamaanka kuraasta gobolka Gedo aysan ka dhicin doonin inta ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay joogaan. Guddigan doorashada lagu heshiiyey 2dii bishii Oktoobar ayaa qorshaha waxa uu ahaa in maanta si rasmi ah hawshoodu ay u bilaabato, iyada oona la qorsheynayay in ergooyinka soo xulistoodu ay maanta bilaabato si doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay u qabsoonto horraanta bisha Disembar 2020, doorashada madaxweynahana wakhtigeeda rasmi ay ku qabsoonto, balse taasi ma aysan dhicin oo maanta bisha 1 ay tahay ma jirto wax guddi ah oo ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday.
Laba ruux ayaa ku dhimatay iskorimaad saakay ku dhex maray ciidamada dowladda isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Iska horimaadkan ayaa rag hubaysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhex maray isgooska Dabka oo kala qaybiya degmooyinka Hodan, Waaberi iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in rag hubaysan oo watay mooto iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda israsaynta dhex martay, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday laba ruux, halka uu ku dhaawacay mid ka mid ah ragga hubaysnaa ee weerar kusoo qaaday ciidamada ku sugan agaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in debley markaasi hubaysan oo watay mooto kana degtay ee rasaas ku furan ciidanka markaasi ilaaliya kaamirooyinka wadada Dabka iyo guud ahaan wadada Maka Almukarama ku xiran ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay ee laga ilaaliyo sugidda amniga wadadaasi, waxaana Iskahorimaadkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxay intaa ku darayeen ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ragga weerarka geystay oo dhaawaca, waxaana muddo hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka walay dib u bilowdeen, waxaana xilliga israsaaseynta oo ka dhacaysay isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho ay ahayd xilli aroor ah, badi dadka ay wada jiifeen islamarkaana isu socodka oo aada u yaraa. Dhowr jeer oo hore ayaa waxaa magaalada Muqdisho iskahorimaad uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, iyadoona weli laamaha ammaanka Soomaaliya aysan wax faahfaahin rasmi ah ka bixin israsaaseynta maanta ka dhacday isgoyska dabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil Shabaab ah lagu dilay howlgal laga fuliyey gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxaa ka waramaya Maxamed Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka la sheegay inay si wadajir ah u fuliyeen ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 60aad waxa uu ka dhacay deegaanka Leego oo qiyaasii 44 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Walnaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay burburiyeen xarumo ay lacago ku qaadi jireen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen maadooyin ay Al-Shabaab u isticmaali jireen miinooyinka qarxa. Dhinaca ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgalka waxa ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana howlgalkaasi waxa ay ku beegsadeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku direen saraakiil dhinaca warbaahinta u qaabilsaneyd ururka Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale sheegay in xubinta lagu diray waa xubnaha lagu diray uu ku jiro Cabdulaahi Cusmaan Dhagacadde oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee warbaahinta ururka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, hase yeeshee mararka qaar ay weeraro khasaare dhaliya kala kulmaan xubnaha ururka Al-Shabaab. Gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ugu xooggan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaas oo sidoo kale martigeliya weerarada ugu xooggan ee ka yimaada ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa saaxiibada caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedyada oo deegaanadaasi maamula.
Waa sidee saameynta korona uu ku yeeshay waxbarashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah? Aragga waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee aadanaha. Inkastoo qalbiga uu yahay hogaamiyaha aadmiga, naafanimadu kaama reebayso inaad wax u barato sida dadka caadiga ah, laakiin waxay ku xiran tahay sida aad kalsooni u muujiso. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Muqdisho ayaa wajahaya duruufo adag tan iyo markii uu cudurka korona dalka soo gaaray. Kuwooda aragga naafada ka ah qaarkood ayaa u baahan in gacanta la qabto si loo hago, inkastoo ay jiraan kuwo isticmaala usha casriga ah. Qayb ka mid ah waxay waayeen caawintii loo samayn jiray ay ahayd in gacanta la qabto, iyagoo dadka ka baqaya saameynta fayraskan.
Aad iyo aad inaw taasa caqabad badan way ka jirtaa, way taagan tahay. Qofka oo aragga laha marka uu soconayo wadooyinka oo socdo, waxaa laleeyahay qofkan COVID-19 ayaa jira, yaan la caawin. Marka qof kasta caafimaadkiisa isigoo dadaalayo wuu naga leexanaya. Marka hore waxaan heli jirnay intuu cudurkan uuna soo ifbixin, waxaa heli jirnay marka wadada sidaan qofku u mareeyo, wuxuu heli jiray qof caawiya oo ku caawiyo ilaa halkuu rawgeeya yaa la heli jiray. Marka hadda waxaasoo idil qof kasta isigoo caafimaadkiisa oo isleh caafimaadkaaga ka taxadir, oo wuxuu leeyahay adiga karoon qabiyaa maanigaa og, marka iga dhaaf, wuu kaasii soconaya. Marka taasna qofka araggala caqabad weyn ayay ku keeni kartaa, way ku keentay, way saameysay.
Halkani waa goobta keliya ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah ama baahiyaha gaarka qaba. Dunidana waxaa ka dhacaya oo kala dhantaalay cudurka coronavirus oo uu keeno COVID-19. Cudurkan ayaana waxa uu dhintay dad badan, haween, duqow, da'yar iyo caruurba ay u geeriyoodeen. Dhakhaatiirta caafimaadka adduunka ayaana soo warinaya in la qaato tallaabooyin gaar ah Waa haddii dadku ay doonayaan inay ka badbaadaan fayraskan.
Adduunyadii in corona mar labaad maarata COVID-19 oo back uu naqanayo oo mar labaad wave kale uu sameynayo, laakiin alxamdulilah anaga wax saameyn hadda weli oon la taaban karoo nagu yeeshay ma jiro. Laakiin waxaan dareemaynaa in cabsi ay jirto oo saameyn weyn yeelan karo haddii aanan haysanin maaragtay wixii agabkii iyo wixii looga hortegi lahaa.
Walwalka ardayda aragga naafada ka ah ee wax ku barata magaalada Muqdisho ayaa ah mid muuqda, iyagoo sheegay in wasaaradda caafimaadka ay kaliya mar qura u timid.
Qof haba yaraatee wax qalab nasoo naga garab siiso ma jirto. Qalab hal mara wax na soo gaaray wasaaradda naga soo gaaray oo si maaragtay ay nagu soo gaaray, laakiin alxamdulilah kabacdina maan sii arkin. Ilaahay ka soo koow, waxaba yaraatee hadda na soo gaarsiiye ma jirto wavekan labaad.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu soo gaaray fayraskan, iyadoona wasaaradda caafimaadka ay soo rogtay tallaabooyin looga hortagayo cudurka. Waxaa jira in xilligan qaar ka mid ah wadamada caalamka uu kusoo laba kacleynayo COVID-19, taasi oo abuurtay cabsi hor leh. Madaxweyne Qoorqoor ayaa amray wasiirada Galmudug inay soo dedejiyaan shuruucda ay ku shaqeynayaan. Waa kan Maxamed Bootaano faahfaahiya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiirada Galmudug iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi looga baahan yahay in shaqooyinkooda si deg deg ay u qabsadaan, ay ka soo baxaan shaqooyinkii loo idmaday, si aan gaabis ugu imaanin rajada shacabka ku dhaqan Galmudug ay ku qabaan wasiirada ama ay ku dhowrayaan tub fiican oo mustaqbalka Galmudug meel fiican gey kara. Waxa uu sheegay in shuruucda kala duwan ee Galmudug ay jiraan wasaarado baarlamaanka u gudbiyey iyo kuwo aan weli gudbin, waxaana golaha baarlamaanka Galmudug ugu baaqay inay la xisaabtamaan golaha wasiirada Galmudug iyo hay-adaha kale ee maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ugu mahad celiyay madaxweyne Qoorqoor sida ay ugu meelmariyeen shuruucyo kala duwan oo ay usoo gudbiyeen golaha wasiirada qaar ee Galmudug.
Hay-ado sharcigoodii u dhammaystiran yahay, si gaara wasaaradda bay-ada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay inta idiin dhimanna waa keeni doontaan, sharciyo muhiimana waa keenteen, waana la meel marinay.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka sheegay munaasabad uu ku saxeexay sharciyo dhowr ah oo ay hore u meelmariyeen xildhibaanada Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda. Faransiiska ayaa xaalad deg deg ah galay kadib weerarkii saddexaad oo muddo isbuuca ka dhacay dalkaasi. Baadari Griig ah ayaa dhaawac kasoo gaaray kadib markii la toogtay xilli uu markaa xirayay kiniisad ku taala magaalada Lyon. Golaha baadariyada dalka Faransiiska ayaa dhaleeceeyey falkan, waxa ayna ku tilmaameen cimilo markaa dadkaasi markaa kusii faafaya. Shaqsiga weerarkaasi markaa looga shakiyay ayaa isku dayay inuu meesha ka baxsado, balse booliiska Faransiiska ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii hubeysnaa oo weerarkaasi geystay. Kiiska qofka falkaasi looga shakisan yahay waxaa gacanta ku haya dacwad oogaha markaa qaran ee ka hortaga falalka argagixisada dalkaasi. Madaxweyne Macron goobaha ay dadku isugu yimaadaan wuxu uu ka howlgeliyey 4000 oo askari oo dheeraad ah. Wixii ka dambeeyey weerarkii labaad ee Khamiistii ka dhacay kiniisad ku taalay magaalada Nice ee ku taala koonfurta Faransiiska oo uu geystay shaqsi Muslim ah oo lagu sheegay, balse ujeedada shaqsiga weerarka geystay uu ahaa marka uu lahaa ayaa la sheegay, iyadoo ay hay-adaha amniga ay bilaabeen baaritaan dhacdadaasi ku aadan. Dhacdadan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii kiniisad ku taala koonfurta Faransiiska ay saddex qof mindi lagu dilay, iyadoo madaxweyne Macron oo weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso. Weerarka Lyon oo xalay dhacay ayaa waxaa lagu beegsaday baadari kiniisad soo xirayay guud ahaan.